Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana socdaalkaa aanu soconnay wuxuu sumad u ahaa uun sumcadda Somaliland iyo sidii ay u sarrayn lahayd. Ujeedkuna waxa weeyaan inankaa suxufigaa iyo dadweynaha bartaa jooga iyo nin kastoo xilka haya xukuumadda, nin kastoo golayaasha qaranka ku jira, nin kastoo suldaana, intuba inay waajibaad ku tahay inay ka shaqeeyaan samaha Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Ummadda Somaliland waxaan jeclahay uun inaan u sheego kelmad kooban oo ah inaynu nabaddeenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna aynu wada ilaashanno. Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu sarraysiiye mooyaane hoos u socon mayso, insha Allahu. Calankeenna aynu qaadannay, waxaynu nahay ummad Ilaahay magantii gashay, calankeenna tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan isleeyahay ninka u soo bu'ayaa inuu baabiyo Somaliland isaguunbay balaayadiisu ku noqonaysaa. Intaa markaan ka yimaado, inta qurbaha joogta, inta gudaha joogta, intayna bartan joogta, inaynu gacmaha isqabsanno, wanaagga Somaliland ka shaqayno. Wax Somaliland ka sokeeya oynu ku abtirsannaa aanaysan jirin. Way dhici karaysaa inaynu kala abtirsinnahay, inaynu kala qabiilannahay, inaynu kala qowmiyada noqon karayno, inaynu kala qofofnahay, laakiin waxaynu ku midaysnaanaynaa dal iyo dad iyo qarannimo. Marka waxaan intaa u dhaafayaa waa dardaarankan shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, qurbihiisa iyo kuwa gudaha jooga baan u sheegay. Dabcan khilaaf waa dhici karayaa, waa laga xallin karayaa wixii khilaafa, xal waa laga gaari karayaa. Waxaan jeclahaa unoo dardaarankaa maanta dadka ay daawanaya aan doonaya inaan la wadaago fariintaa Somaliland wax ka sokeeya Somaliland. Annagu waanu baxnay dunida, waxaanu u sheegnay runtii Somaliland wanaaggay gaadhay ee xasilooni leh oo nabadgelya oo horumar leh oo midnimo leh oo doorashooyin leh oo xisbiya leh oo xukuumada leh oo goolayaal leh, waxaasoo dhanba iyadoo ay noo yaallaan in aanay weli dunidu garowshiyahaynu ku lahayn aynayna siin mashaariicaha waaweyn ee dunida ka socda ee horumar kale, inaanay weli Somaliland wax muuqda oo caalamku uu geliyey ayna jirin. Waxaa Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanna ay ku taagnay cashuurta shacabkeeda laga qaado, isku kalsoonideeda waxay muujisay iyo sida u socotaanu ayaanu runtii caalamka kala hadalnay, garowshiyo way ka muujiyeen. Somaliland dunidu mar kastaba inay danaynaysaa muuqata, laakiin dadkeedii waxaad mooddaa inuu shaydaan isku diray. Shayddaankaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabtay baynu ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo runtii doorka qarannimada aan ka labaysanay kaalin wanaagsan ka qaadatay. Qadiyaddu markay qarannimo tahayna cidna uga haybadaysan mayno. Somaliland baynu jecel nahay, Somaliland baynu ilaashanaynaa.